Magacaaga saddexan igu bilow.
Canab Cabdulaahi Maxamuud.
Canab Cabdulaahi
Maxamuud.
Maxamuud. Waaya, qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga Habar Gidir.
Habargidir yaa ka taha?
Sacadaan ka ahay.
Sacad yaa ka taha?
Ree Hilowle.
Hilowle yaa ka taha?
Ree Cabdille.
Ree Cabdillaat. Haye, maxaa u timid meesha maxkamadda?
Gabar baan weysanaya, abow.
Haye.
5 biloodaa la la'yahay.
Gabar 5 bilood la'yahay. Haye, magaceed gabadha?
Gabadha Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.
Haye.
Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed.
Haye, yay tah?
Isaaq waay.
Isaaqay ka tah?
Habar Yoonis.
Habar Yoonisna?
Muuse Carre.
Damal Muuse miya?
Haa.
Damal Muuse. Ma qurux ku dhiiglay dhalatay?
Haa, adeerkiisaa dhalay.
Adeerkiis maxaa la yidhaahdaa? Cabdiqaadir Maxamed ayaa la dhahaa adeerkiis.
Adeerkiis waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan Batalo aa la yidhahdaa.
Qurux ku dhiigle adeerkii, qurux ku dhiigle. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Maxamed, Cabdiqaadir Maxamed ayo?
Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Matalo.
Haa.
Okay. Waaya. Matalo. Xagee gabadhan ka luntay?
Gabadhaasi waxay ku luntay Belarus iyo Latvia inta u dhexayso.
Waa Belarusia?
Haa.
Waa meeshuu Baabajey soo maree.
Baabajey waa la socda, isku falayd bay ahaayeenbo.
Belarus iyo Latvia.
Haa, inta u dhexaysaa lagu waayey, lug baa wax ka gaareen.
Haye.
Dadkii la socday meeshay uga tageen.
Haye.
Kabacdi gabadhii jaan iyo cirmeelay dhigta waa la waayey.
Arrintan qurux ku dhiigle ma la wadaagtay?
Mar horaan la wadaagay.
Haye, muxuu ku yidhi?
Wallaahi hadda ka hor maruu soo dhigay adiga oo macnaha inuu baafiye camal, balse waxna jiida ah oo aan helna ma lahayn.
Xilligaas qaboobo laakiin ma ahayn soo maha markaas ay soo gelisay qaboobo.
Bishii sideedaad labadeedii baa noogu dambeysay annaga hadalkeeda. Waa qabooba ma ahayn xilligaas.
Maxay idin tiri markay ugu dambeysay idin hadlaysay?
Markii noogu dambeysay waxay dhahday lug baa wax ka gaareen, waa xanuunsanahay, meesha oo borderka oo Latvia ayay ayadoo markaas joogta, taleefonkana waa ka go'ay. Marka dadkii la socda waxay sheegeen in oo maaragta askartu ay qabatay oo askartu ay qaaday, kabacdiina war iyo wacaal kale waa la waayay.
Yaasmiin Cali Diiri ma la dhahaa mise Yaasmiin Cabdiqaadir waaye?
Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed baa la dhahaa.
Yaasmiin Cali Diiri ma la yidhahdaa baasaboorkeeda ku qoray?
Maya, maya, Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed aa ku qornaa.
Baabajey ma isku arkeen Belarus?
Belarus iyo maxay ta iyo maxaa la dhahayay, Belarus iskumay arag, laakiin waxay isku arkeen ay ku kala hareen iyaga la bahalkii maxaa Ruushka.
Okay.
Adeer, sawirkeeda waa kuu soo dir haddaad saaranayso, kuu soo dir iyo lambarka isticmaalaysa waxa dhan. Wax badanay xitaa ku raadisay oo inay adigu soo aado ee weysay. Waddo badanay usoo marta wallah.
Okay. Okay. Baabajey bal hal mar wacayaa, ii kaadi. Sawirkeeda aan soo saaro.
Wejigaas ma looma arkaya kaas, kan kalaa la arkaya. Okay, kanaa la arkaya. Eh, kaa la xawxaway. Okay. Gabadhi waa taas, gabadhi waa taasaa, gabadh Habar Yuunus Muuse Caraadaman Muuse weeye. Waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan Batalo, ina Batal, reer Batalo waa dad caana, qoys caana weeye. Sacuudiga taa way joogaan. Waa qurux kudhiilo walaashi, qurux kudhiilo toba muxuu igu keeni waayay aniga inaan baafinta ku fiican oo ogaay. Ma aragtaan? Okay. Right. Wallahi raadinta kiiskan waa igu adkaanay, laakiin adiga Allah soo fududeeyo. Belarus iyo Latvia waxay u badan tahay in la heli karo dhalinyaro la soo tahriibtay. Baasboor koobigeeda ma haysaa?
Koobiya?
Ha, baasboorkeeda.
Waa la helaa. Waa u diraa Abuukar. Ka diri kartid inta. Waxaad dhawaan diray.
Haddaa baasboorka helayso, kuwa Belarus iyo Latvia la weydii lahay.
Laakiin baasaboorka waa uu ka dhumay iyada, ma fahanti?
Maxay ku gashay Belarus iyo?
Maya, Belarus markay tagtaa baasaboorka waxay u dhiibatay nin bay u dhiibatay, ninay u dhiibatay. Marka ninkay u dhiibatana baasaboorka wuu ka dhumiyey, ma fahanti?
Haye.
Markay hadda dhumaysay baasaboor la'aanay ahayd. Iyada ma u dirtay?
Haye.
Baabajey iyo maa lasoo qabtay iyo qurux ku dhiig labada.
Baabajey in lasoo qabto waa wallahi.
Baabajayd xogteeda waxa uu ka ogyahay, wax badan uu ka ogyahay.
Haa, maya, bis waa haddii baabajey la helo waa koley wadada furmee.
Aa, wuu wacaa adeer. Waa kuu soo dir baasaboorkaaga.
Hadda baabajey aawe? Salaamu calaykum, foos arkaan, foos arkaan. Waa fiicana, waa fiicana wallah. Hawsha baaristaan wadaa yaa weli ima dhamaan. Haa. Maya, ani meel wax ma gelin dad magaciisa masala. Ani meel wax ma duubo, ma duubo. Ani dadkaan duubto ma, ani ma duubo waxba. Marka ana ee adiga horta aniga aan kiiski anaa ku waraysan doonay markii aan soo baaro arrinta oo kuwa amaalada xawaalada Amal ay dhahaan waxba uma hayno, aan kula soo hadlaa. Hay, asalaamu calaykum. Haye, haye. Baabajey telefonkiisii ahaaya Jarmalka, baabka Germany buu qortay. Muxuu qortay horta? Anyway, magaca uu qortay baabka.
Manaale, ma haysaa lambarkiisa?
Horta kii Soomaaliya ma ka guurayay, kaasuu si rasmi u isticmaalaaye.
Mid Germany uu qaatay.
Maymanka Germany maha isugaan fiiriya.
Dowladda Jarmalka waxay siisay diidma rajagtay siisay. Waxay ka shakiyeen inuu yahay dadka soo dagaalamo oo buuraha ka soo dagaalamo inuu ka shakiyeen.
Oy.
Baabujey igu sheergareeya. Baabujey igu sheergareeya. Baabujey igu sheergareeya. Okay, hadduu baasboor ka lumay waxuu yimi tira hadduu baasboor ka lumay.
Waa kuu soo helay nambarkiisa cusub si kuusoo tira.
Inuu baabujey bini aadan ma ah. Soosay waa la aroosay. Soosay waa la aroos team drama. Markay aroos ka soo baxda Allah idin gaarsiiyo.
Qurux ku dhigla waxay leeyihin.
Baasha intay dhaweyd aad rab inaa iga soo gaarsiisiin.
Wallaahi way xishoonay maahane wado badanayso.
Walaahi shiidka kuu maray 5 bilood 4 bilood 5 bilood ay maqanta gabadhaas. Intaas shahiidkaa maray Ilaahayaa ogaa.
Meesha jaaliyad ma jirto miya Soomaali oo degan labadaas dal?
Qurux ku dhiigla ma qabanayo horta kuwa isaga. Manaale aawe soo diray, manaale soo diray.
Haa, waa kuu soo wadaa.
Usoo qora soosay hambali usoo qora. Team drama soosay hambali usoo qora.
Daahir, qof ii deji hal mar, gabaraa soo saaraya oo abwaanka wax
Anaa ku deganaya Faadimo, Faadimo, anaa deganaya daarukaada.
Thank you, thank you, my brother, thank you. Waa mahadsantahay.
Soosay hambali usoo qora.
Daahir, waa kuu soo diray nambarka haddaa caadi ahaan u wiceysid kartaa. Wici kartid.
Kan ma aha Jarmalka, kii Jarmalka la rabaa, kan ma aha.
Okay. Najma muud gal yaa muud. Baabajee waa imaaday, baabajee wuu imaaday.
Waaba kanaa wuu joogaa, waa imaaday. Anaa u deganaya, soo qabta.
Baabajey jisto dadka jiistayaasha waa is ixtiraamaan, ixtiraama ka dhexeeya jiistayaasha, xiriir soo jirina ka dhexeeya jiistayaasha. Haye baabajey, kor imow. Ilaah inaa ka cabsatana waa lagaa rabaa. Haye baabajey, kor imow. Baabajey, kor imow.
Haa, waa soo qabtay.
Baaba
Meel buuq badanna waa joogaaye, maxaa qaldan?
Baabajey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daar Cabdulcali Zow.
Gabadha iga dambaysa ma taqaanaa?
Yaasmiin si fiican aan u aqaanaa, safra ahayn gabadhaan.
Okay, wax ay lacag ku dhiibato ma jiraan?
Maya, maya, maya.
Okay, wax documenti ku dhiibato ma jiraan?
Maya.
Meel ay ku sheegtay in u socoto ma jirtaa?
Haa, waxay ii sheegtay inay dhinaca Latvia aadayso. Mar ay aan Belarus aniga aan kasoo laabtay keenta oo ah sawiradii iyo wixii aa arkayseen, iyada bil ka hor ay kasoo laabatay. Gabadha aaday u xanuunsaneed, gaasaa ku dhacay. Anaa xataa waxaa u dhiibay mobile iyo waxaa u dhiibay power banki. Dhalinyaradii aan ugu dhiibayna ma aqaan in la qabtay iyo in ay iyaga qaateen ay ku galeen, ma sheegi kari. Laakiin maraa waxaa jirta, ma fahantay, meel buuq badanaa joogaa. Hal mar haddaa banaanka inaa u baxa ii ogolaanaysin beela waaye. 5 daqiiqa isiinaysiin.
Haye. Banaan. Haye, 5 daqiiqa kusiina, banaanka u bax.
Haye, waa soo laabanaa marka waa degaa taa si fiican ugu hadlo.
Haye.
Okay, hay soo qabso qofkaaga ee Faadumay.
Gabadhii hadda aan soo saarayay, habar, bal hal mar wax soo qor. Gabadhii hadda aan soo saarayay, Najma ugu qorneed, wax soo qor.
Manaal soo qabta, Manaala soo gashay bis. Ani waa iisoo qabsoomi la'da Manaal.
Haddaba informationkeeda qoftaan lacagaa la dul saarayaa. Haddii la keeno qofka, abaalmarin lacageeduu leeyahay. Ha, abaalmarin lacageeduu leeyahay. Haye.
Dadka markaas waa la soo ordayaan lacag haddii loo sheego.
Ha, walaa lacag dhibaa ka muuqdo gabadha haddii la keeno. Adi maxaa u tahay gabadha? Maxaa u tahoy, Canab?
Anaa dhalay gabadha, curadayda waay.
Ha, marka ani abtigeeda ah miyaa gabadha?
Gabadha abtigeedaa tahay, niyow. Gabadhaas 7 beri ayadoo oo maqan aan ku talagalay inaan kula soo xiriiro, laakiin waa ii suurtageli weyd. Intaan waa ku raadinay.
Madax ku dhiigle ma ogola in arrintan lagala hadla. Maxay sababta? Muxuu qaranaa?
Wallaahi ma aqaan aniga. Kolley waa u sheegay, iisoo qabaan iri Daahir, waana kolley culaysuu saaray. Ma ogi wixii qaldanaa, ma sheegi kari ani.
Oo qurux ku dhiigle gabadha hadduu asaga ay ilma adeer yihiin, anna abtigeedaan ahay, maasaa iga xiga xataa?
Wallaahi ma ogi, taas ma sheegi kari.
Annagaa soo korsanay gabadhee, soo ma?
Laakiin dhowr goor baa codsaday oo asaga la xiriiray.
Waa qaldan yahay.
Markaas bil iska dhaafeed, 20 beri xataa ma maqnay, 10 beriyay maqnay.
Maadaama aad tiri ani sacada ahay, gabadhiyaa shaki ka galay. Gabadha u sheeg, qolada u sheeg bal abaay.
Gabadha Dir waaye.
Ah, gabadha Dir waay, waxay leeyihiin sacadkee.
Gabadha Habar Yoonis waaye, Damal Muuse waaye, Muuse Carro waaye, Cabdiraxmaan Tuur ciddeeda waaye.
Shakisa uga galaa gabadha adeerkiisaa dhalay be.
Ah, muxuu ku yahay qurux ku dhiigle? Waxa wax la iska soo qoraya dadkan.
Qurux ku dhiigle nin fiican maaha. Markaas gabadha ani waagaas way fuudeed, waa heli karnay, waa utii karnay, ya waxbaa la samayn karay. Macnaha qofka mogta markuu nool yahay wax kaa rabaa. Marka dhinto qofka ama la waayo oo laga quusto, muhiim maaha mogta. Marka xilligaasaan gurma lahayn.
Gabadha reer Qoryoole la soo qoray, reer Qoryoole waa gabadha, haa.
Gabadha inay gaas ku dhacaa laga yaabaa.
Wallaahi way xanuunsatay gabadhu, way xanuunsatay.
Midda kale, meesha dal oo shuuciyi waxba lasma siiyo.
Ya.
Inkastoo Soomaalida aysan raacdo.
Gabadha magaceeda la weydiinaya, magaceeda. Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
Ya.
Magaceeda waxaa lasoo qorayaa. What is her name?
Qofaa dhahooya xataa kusoo celcelinaya anaa aniga.
Cabdiqaadir la dhahaa, Cabdilqaadir Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Batalo.
Yaasmiin aa la dhahaa, Yaasmiin.
Ah.
Qofaa wuxuu leeyahay way xiran tahay, say ku ogaata? Bal soo qabso.
Meesha ku xiran tahay sheekha la yidhaahdo.
Ya.
Aanan kugu oran ama aanan kugu oran.
Gabadha dhahoos xalay anaa arkay.
Ma aqaanin. Gabadha waxay dhahaysaa, war gabadha waan arkay xalay Belarusia joogtay aa la dhahoyaa.
Bal soo qabo Faadumo, Ilaahay ka baqa, hooyo Soomaaliyeed gabadheeda ka maqan waa been, ha isku sheeginin walaalayaalo.
Way soo jiidaan.
Ilaahay ka baqa.
Gabadha meeqa jir waaye?
Soo qabo wallaahi ee leedahay, balse qofkan adiga soo qabso TM qofkay ugu qoran tahay ma lagu soo qaban kara, bareefada ku jirtaa, soo gal meeshaan BF ila raadiye bal qofkaan uu daaran.
Madigii naagsaday haddaan antoosiyo meel ciriiriya. Horta baabajeegiisa ha ahaado koodhe, ani xaasid aan uga jiray, xaasid ma ah daa'ima. Aniga waxay ii sheegi jireen dadka la shaqeeya Baabajey inuu xaasid yahay ya, laakiin Baabajey hadduuba gabadha telefoon u dhiibay iyo power banki, xaasid ma aha ilaah.
Gabadha looma jeed, waxaas waa war lee waaye waxaas niyo.
Ya.
Waxaasi war lee waaye. 100 saacadood anaa dhahay ninkaas icaawi, xataa waa dhahay war dad xataa igu xir waaye, wax kasta waa shi dhahay taleefonka xataa inuu iga qabto waa diiday. Waxaas war lee, taleefonaa la dhiibay waa la yiri, laakiin wax la arka ma ahayn.
Ha.
Habar Canab, waxaa lagu dhahoyaa gabadha meeqa sana jirtaa, ilmana ma dhashay? Qofaas soo qoray.
Ilmo way haysataa gabadha, ilmay leedahay.
Maasha Allah.
30 jir waay.
Marka Baabajey saas miyaaba?
La yaab waay.
Adeer, waxaan la yaabay qurux ku dhiigla wuu ku yaqaanaa, waa dumaashidiis, gabadha dhuntana waa walaashiis. Hadday dhahdo waa isaga xoogaa baafiyey, waa aragta meeluhu ku jiraa, waa hooyo.
Dadka sheego dadkan caannimada qalad ay ka fahmeen. Fiiri, aniga inaan caan ahay, waxaan caan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Qofkii i follow garayso waa qof Soomaaliya, qofkii dhegeysto waa qof Soomaaliya, qofka inaan caan noqdo sababto waa qof Soomaaliya, soo ma? Waa inaan caannimadeyda uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan wax ka helo oon caannimadeyda wax ku helana, waa inaan dadka ku caawiyo. Soo dhowow Baabajey.
Waa dhowahay.
Waaya. Baabajey, sheekada gabadhiyo.
Niyo horta gabadha isku safar ahayn ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar.
Waaya.
Laba qofaana kala waday, laakiin hal qofaa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qofaana kala waday, qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Raashi laga degaayo eelaboorka qofaa joogo, qof walbaba qofuu kugu xiraa si eelaboorka lagaaga soo doono. Marka niyo
Mudaa fuule.
Koola isoo galo, koola isoo galo, may maqashaa?
Ah.
Marka niyo markii Rashi aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safaray gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefonay ka wada xiriiri jirnay aniga iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay kasoo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee kasoo noqotay. Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux ku dhiigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay oo ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bangiya u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofki intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii mukhalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo horta Siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga teleefonkaasina u dhiibay, Qurux Kudhiiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkaa kusoo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka leegeeyey. Kadib markii kaamka leegeeyey, aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe teleefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalnay. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadayso. Latviya markay aadaysayna koley dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay. Kadibna oo mukhalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geenaya, adiga intii igu sug. Markii uu usoo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta ah, mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyagaa haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa.
Waya.
Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto waxaa la magaciisu?
Niyo wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso ood caawi weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiicanaa u wada hadalnay.
Haye maama, ma wada hadasheen mise uu ku caawi waayo?
Ma fahantay?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay, aniga asaga markii meesha uu Meesha markuu kasoo noqdo aniga asaga aan hadalnay gabadha Markaas lama weysan aniga asaga wada hadlayna gabadha weysan.
Istakfirullah. Istakfirullah hooyo. Hooyo. Maya. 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 Maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo.
Nin is haysta male meeshaan mogtahay baa.
Horta U kaadi, u kaadi hooyo macaan, u kaadi, u kaadi. Anigii adigii Qurux ku dhiigle maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib? Adigoo Ilaahay ka cabsanaa, garbaaga malaa'igaa saaranay. Ha maya, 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 maya.
Maxaa oo Daahir Cali oo
Horta su-aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Anigii iyo adigii Qurux ku dhiigle kol intaan soo wada kornay, ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahda gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Annagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii Qurux ku dhiigle, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaan ku wada hadalnahay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annagaa xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa, anigii adigii Qurux ku Dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna? Adigoo Ilaahay ka cabsana, garbaaga malaa'iga saaran, qof walba godaa la geynaa.
Gabay malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asagaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay marka
Haye. Okay, sukee marka, sug, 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 sukee, sug, sug, sug.
Baabajee, hooyada ha hadasho markaa weydiiso.
Horta ee aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa kusoo qabtay. Bal fiir, lama rabo dulmiga, dulmiga lama rabo moogta.
Sax waaye habeenka.
Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaasheeya ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in laygaga dhigaan diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Ma fahamtay? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysidna baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaan, kolley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Baabajey, see ku see ku dhihi kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena?
Hadda wax qabsan kara mabalebo.
Daahir, qof ii dejiye hal mar, qof ii dejiye.
Maya. Tan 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 oo Lithuania qofka la waayo, Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla waxba ka qaban karinba. Anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lithuania qofka haddoo galo, anaga wiilaa hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamka asla joognay, dhinacan Lithuania oo aaday, ilaa iyo hadda waa la nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno, Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lithuania qofkii galo, Daare Calasow waxaa waa aaday u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga Qurux ku dhigla dad aan Soomaalida caan ka ah aad tihiin, seed ani igu quuri weysin inaa arrinta ay soo gaarsiisaan? At least waa u Ilaahay waa
Okay, okay, taasna aan kaa qanciyo marka. Maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal Qurux ku Dhiignana wuu joogaa, asagaa oo fiidiyo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye. Qof walboo Jarmalka jooga oo isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirna waa kugu gey karaa taleefanka haddii aratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno. Ma fahantay? Arrintaasay ahayd maadaama Qurux ku Dhiignana oo dad badan ay ku xiran yihiin, ninoo muuqaal soo duubay oo u soo dhigayo gabadha si loo helo. Ma fahantay? Waxba waxaa kaa celinayo.
Marka sababtaasay ku dhacday, Daahirow, ma fahantay?
Waaya.
Marka nin anna banaanaan taaganahay, qabo baa igu dhacaya, ma fahante? Gudahaan geli rabaa, gudahana qad fiican ma lahan.
Kiiskan anaa la wareegayay, waa wasanta.
Bes, kheyr insha Allah, haye, kheyr Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, hawshaan aniga week c one week c anaa warka keenaya.
Ilaahay kula garab galo.
Aniga igu daa.
Insha Allah.
Qorax ku dhiigle iyo Baabajey, maxkamadda waxay leedahay weji ma lihidiin, dad wejina maahidiin. Xanuunka hooyada ay dareemayso haddaa la dareemi weysiin, weji ma lihidiin. Runaan ka wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faatixada noo akriya, faatixa, faatixa.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله soo saqiro, Allah soo qabto, Allah keeno idinka Ilaahay.
Insha Allah.
Haye.